Awalan, intii waxaan arrinka aanu ka hadlayno maanta meesha aanu u fadhino waa arrinta gobolka City, magaalooyinka ay ka mid yihiin Cundhufo, Garbaciise, Dan la Helay iyo Cadayta. Marka koowaad waxaan leeyahay intii meesha ku dhimatay aanu u duceyno, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Intii ku xoola beeshayna Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxaan kaloo fursaddan kaga faa'iidaysanaya abwaanka nagi weynaaye Maxamed Ibraahim Hadraawi, asagana tacsi baan u direynaa. Samri iimaan Allah naga siiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Intaa waxaa xiga, gobolka City waxaa ka dhacay dagaal. Gobolka City dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, waxay ka tirsanaayeen deegaanka dowladda Soomaalida ee maamul goboleedka dowladda Soomaalida DDS, dad ka mid ay ahaayeen. Meesha waxaa nooga muuqata in la hagraday, in maamulkii DDS uu isgarab taagay Etoobiya. Etoobiya mid waynu ku naqinay, waxaan ku naqinay Soomaali iyo haddii qolo kala dagaalamaan, Etoobiya weligeedba waxay garab siin jirtay qolooyinka kale, qolooyinka kale iyo garab siin jirtay. Laakiin mid ma aynaan lahayn dadkii jiirka naga ahaa ee maamulka hayay ee madaxda ahaa in ay iyaguna Itoobiyada raacayaan oo ay rag madax baa jooga, hadduu u horeeya madaxweyne Mustafa Cagjar, haddii ay tahay raggii kale ee wasiirada ahaa, kulli raggii madaxda ka ahaa ee Soomaalida ahaa, kulli waxay garab siiyeen dowladda Etoobiya. Taasina waxay noqonaysaa waa ma intaa yar ee aad haysaan wax dadkiina ha u baabi'inina, dadkiina waxa u yeelina. Dhibaato weyn baa meesha ka dhacday. Marka waxaan ugu baaqaynaa caalamka iyo adduunkaba, horta waxaan ugu baaqaynaa dadkaa wixii lala soo gaari karo ee mucaawano ah ama waxtar ah waanu ugu baaqaynaa. Baaqa labaad waxaan u jeedinaynaa dowladda Etoobiya oo iyadu waanu ognahay, annagu ma nihin midna ma dhahayno ninka eelka kii dhigay u dacwootaay meelaan mir kaga dhicin meehanaabay ma nihin. Waa ognahay eelku inuu dhacay, laakiin waxaan inay ayagu ka dambeeyeen waa ognahay, laakiin waxaanu rabnaa markhaati iyo inaanu baaqaas meel walba gaarsiino. Kuwan maamulka noo joogana waxaanu leenahay, war ninkii iyo Soomaalida kaleba kii qayrkii loo xiirayow adna soo qoyso. Waxa maanta City lagu sameeyey, cidda ama ku faraxda ama ku qosasha ama eegata, ayaguna berri unbay helayaan, ayaguna berrito yay helayaan. Reer Cityna waxaan leeyahay samra, samra oo Alla barya oo Alla u noqda. Ilaahay baa dhibaatada qaadi kara. Nabiga waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Fasbir kamaa sabira ulilcazmi min arusul walaa tastacjil." Sabar sidii kuwii ululcasmigii kaa horreeyay ay u sabreen, hana degdegina, ha degdegina oo u samra. Waxaa soo haray dagaalka ujeeddo badan buu xambaarsan yahay. Dagaalka ujeeddadu xambaarsan yahay waxay tahay Soomaalidu meel walba Geeska Afrika meelaha ay ka degan tahay waa meelaha u muhiimsan, hadday noqoto Badda Cas, hadday noqoto Baabumandabka, hadday noqoto dhanka kale, kulle waa meelo muhiima. Dadka Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa Soomaali waxa lagu haystana yaa idin siiya dhulkan? Ee Allah siiya. Yaa idin maxaa tihiin Soomaali ee Allah naga dhigay? Waxaasaa loo haystaa, wax soconayana ma aha istaraatiijiyada. Canfar waxaan leeyahay, Canfaray, soo haddaad moodeen gobolka City inuu meel taagan yahay, Soomaali buu ka dhashay. Gacani garab bay ku taal, gacani garab bay ku taal. Soomaali buu ka dhashay. Soomaalina ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni inta joogta, wixii hore waa soo dhaaftay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Ninkan waxaan arkayay maalin dhoweyd ninkii madaxda ka ahaa, madax ma kuma sheegi karee, ninkii fallaagada Canfarta madaxda u ahaa oo inta qori soo qaatay hadlaayo oo hortaagan ciidamadii. Taa way dareemi waayeen madaxdanadii, waa ka dhidhin waayeen. Ninka waa ninka kilankusheega fallaagada Canfarta madaxda ka ah ee la yidhaaha, muxuu ahaa magaciisa? Awal Arba, Eber Arbaan u aqaanaa aniga, Eber Arba ninka la yidhaaha ee fallaagada Canfarta hor kacaayo inuu inta qori soo qaatay uu meesha fadhiistay. Madaxday Soomaalida way arkaysaa arrinkaa, way ka hadli waayeen. Hadday ka hadli waayeen, annagu waana damqiyey, mana yeelayno. Dulqaadkiina waa naga dhammaaday, wixii horena waa soo dhaaftay. Waxaa ii soo haray dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed. Maanta dadkaasi waa dad Soomaali ah, meel lagu kala harana ma jirto. Wax alla wixii loo qaban karo in loo qabto, oo nin walba yuusan eegin kursigaa uu ku fadhiyo ama uu ka dhimanayo ama berritaba waa laga qaadaya, laakiin adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Marka waxaan kor runtaan sare u qaadaynaa, waxaanu ku baaqaynaa, Canfar ka yeeli mayno waxa ay wado, hadday tahay fallaagada Canfarta, hadday tahay federaalka, kuwan jooga meesha ee DDS tana dee waan idin aragnaa, laakiin bal waxoogaa inaad damiir iyo leedihiin waxoogaa waa idin guubaabinaynaaye. Bal waxaad yeeshaan dad iska dhiga oo eber arba ku dayda, eber arba keliya ku dayda, dadkiisibuu hor socdaa.
040 ku dayda. Fallaagadaasna waxa ay sameeyeen aad baan u cambaaraynaynaa. Dadki wixii dhib meesha ka dhacayna waanu u soo duceynaynaa, waana garab taagannahay insha Allahu. Guushana waxay ku dambaysanaysaa City iyo Soomaali, City iyo Soomaali. Wabilaahi towfiiq.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.